Sida ay la wada socdaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, oo ay xaqiijiyeen laamaha la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Dhacdadaas kadib waxaa Puntland uga imaanayay dhinaca maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab hanjabaadyo ay u muujinayaan inay Puntland ku soo qaadi doonaan duulaan ay uga aargudanayaan xubnihii ka tirsanaa sharwadayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Guuleed, waraaqo isburinaya oo muujinaya xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga Galmudug iyo kuwa argixisa Al-Shabaab. Hanjabaadahaas isdaba joogga ah kadib, waxaa saaka 7-dii Oktoobar 2016-ka 7-dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu argudo xubnihii ka tirsanaa argixisa Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda, duulaanka ay ku soo qaadeen argixisada Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay uga argudaan argagixisadii lagu laayay Jeexdin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel walba uu joogo inay u diyaargaroobaan duulaanka dhanka ka ah jira dowladnimadooda iyo jiritaankooda ee ay wadaan isbahaysiga Al-Shabaab iyo Galmudug.
Wuxuu ku bilowday markii hore degaan dhul laysku haystay. Dagaalku dagaal fudud buu ahaa subaxii hore. Hadda waxaa naloo sheegayaa in baabuur waaweyn oo tignika oo dhinaca Puntland ka timid ay dagaalka soo gashay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Magaalada gudaheeda weli xabadi kama bilaaban, laakiin wax walba waa suurtagal weeye. Daafaha magaalada ayay ciidan ka soo buuxiyeen reer Puntland. Waxaan dadka ugu baaqaynaa labada dhinacba in xabadda la joojiyo. Dagaal waxdana kuma jirto. Dadkii dhulka ku dagaalsanaa waa soo dhaaftay arrintu. Hadda waxaa soo galay tignika waaweyn baa soo gashay. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in mar kale si micno darro ah loo daadiyo dhiigga shacabka magaalada Galkacyo, halkaas oo laba kooxood oo iska soo horjeeda islamarkaana ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalamayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliya oo nuqul ka mid ahay uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Horn Cable TV ayaa waxa uu u dhignaa: "Waxa aan ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Gaalkacyo. Wixii khilaafaada ee jira wadahadal waa in lagu dhammeeyo. Soomaaliya uma baahnaa colaad kale iyo dhiig micno la'aan loo daadiyo," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u heshiisiineed iyo adkeynta dowladnimadeeda, gaar ahaan doorashooyinka dhowaan dhacaya, loona baahan yahay in laga fogaado wixii hanaankaasi carqaladaynaya. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah oo bisaylka dowladnimadeeda lagu qiimeynayo, waana nasiib darro in iyada oo la wada hadli karo qori caaradiis xal lagu raadiyo. Ma aqbali karno in shacabka loo horseedo colaad hor leh oo qarannimadeenna burburin karta, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug in ay si deg dega gacan uga geystaan joojinta colaadda jirta, isagoo mar kalena xusuusiya shacabka Soomaaliyeed inuu dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta, lalana xisaabtami doono cid kasta oo carqaladaynaysa amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas.